Sheekee.
Allaahuma najayna, haye.
Habarta.
Haye.
Habarta magaceeda Suqra, Suqreyna mawji, wax saas oo kale ah. Suqra ayuu magaceedu ahaa.
Haye.
Aniga isagun baan garanaya Maxamed. Marka sheeka waa taas, saasaan wadaadka u
Oo hadda imisaad ninkii kala maqnaydeen?
Wallahi ilaa 5 sano ama
5 sanadaa ma ku soo doondoontay mise kuwuu ku daayey?
Abaa kuwo kala iiga daran. May.
Yaa.
Ma arag, ma arag isagii, ma arag aniga isagii.
Ma Faamiligiisi baa ku imojina, kuwa kale maysi baa mise jin?
Isagiiba kuwa kale marka kuwa kale waa iskee tusaan oo keliya, midna waa idilaa.
Oo ma jin bay haayeen?
Midna waa idilaa.
Naa sugbal, naa yaahe.
Hee.
Naa ku walaal, Ilaah baan ku dharay, mid igu ciyaaraysaa?
May, wallahi billahi inaan kugu ciyaarin, ma qof lagu ciyaaraa?
Ee Walaalay sug, kii wuu kaa tegay, wuu ku daayey, ma reerihiisi baa markaa ku imanayaa?
Horta ma arag aniga, kuwan islama hadlin.
Say isu kaa tusayaan? Bal horta mid imise weeyaan kuwa hadda daba socdaa?
Hadeer horta nin hadeer riyaduba igu yimaadaa. Xitaa dhowr leef waan galay, wadaado iyo ii sheegan ku uri waxyaalahan aan arkayo, qaarna waa isxayeysiiyeen, qaarna waxay ku dhaheen ma garanaano, wallahi waa arrimo culus.
Sug, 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 sug. Ninku muxuu kugu sameeyey? Kan muxuu sameeyey? Kanaad huryada ku arkaysaa suu kugu yimaadaa?
Kan idilaa horta, kan idila wuxuu wataa faras madow.
Faras madow?
Faras madow buu wataa, haa, kan idila.
Walaalay suga bal. Acuudu billahi min kalimati la tamati min sharri ma khalaqa, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Allahuma najayna, ilaahow jin iyo insaan kaa haye.
Kan idila horta wuxuu wataa, hurdadu igu dilaa horta.
Faras madow buu wataa.
Wuxuu wataa faras madow, isaga dharkiisu waa madow yahay. Silsilado ayuu farasku wataa. Wuxuu kaloo isagu wuxuu wataa waran, leeb buu wataa, waxa leebka la dhaho. Faraskana silsiladuu wataa, jeeda lagu wataa. Marka faraska markuu meel fog kasoo ordayo, ma ogtahay, waa la maqlaa saqadhiisa iyo silsiladaha iyo
Haye. Hugugu haye.
Ani waa maqlaa markuu meel fog kasoo orday. Intaa waxaan isleeyahay intaanu soo gaadhin kac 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 kac, mana kici karo. Dee
Paralyze baad noqonaysaa.
Halkiibuu iigu yimaadaa. Laba sibuu markaa igu dilaa. Marna isagoo faraska saaran buu halkaa wadnaha waxay kaga dhuftaa waraa waxa uu wato oo leebka, miyaad aragtay waxa oo waranka dee.
Haye.
Marna intuu soo dego oo lugta saa yacni saa igu kala bahalkeeyo oo saa camal oo beer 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 camal oo kale ii jiifiyo buu isla halkaa igaga dhuftaa.
He.
Bacdeen wuu tagaa. Mar walba, mar walba leebkaasuu mar walba isku hal meel buu igaga dhuftaa, wadno igaga dhuftaa. Wadnahana wuu i xanuunaa hadda, waa u xanuunsadaa, waa u dhacaa.
Walaalay Macaaney, ma adigoo weysaystay oo ma tukato, qur-aan ma lagu saara?
Nolosha. Bisinka 100 jeer baa lay saaray, weligii baa quraan lay saaray.
Okay, kaas waa ka ku dila. Haye, kuwa kalena?
Kuwa Kuwa kale laakiin se iigu soo socdaan ayay isbaabi'iyaan.
Iyagaa isdilaa?
May, way isbaabi'iyaan, waa waayaa.
Maxaa ka wadaa walaali, way isbaabi'iyaa?
Waxaa dhacday inan aanu saaxiib nahay ayaan gurigeeda joogo. Marka inanta wasiir baa qabay guriga, marka waa guri weyn dee guriga marka reer baa degan oo wuxuu u dhisan yahay sida hoteelada oo kale. Marka anoo kaabad fadhiya ayaan waxaan arkay laba nin oo aad u qurux badan. Labada nin labiskoodaan kuu sheegayaa.
Haye.
Labada nin labiskooda midi waxay labada wiil waxay siteen macawista, waa isu ekaayeen, kabaha jambalku way madoobaayeen, bakoorad baa la sitay, koofiyad baa la sitay, tusbax la sitay, shaararkuna way caddaayeen.
Haye.
Labada waa isu ekaayeen, sandalku waa isu ekaa, labada bakooradood, koofiyadna waa la xidhaa, sandalkuna waa isu ekaa, iyo waxan halka la saarto shaalka.
Haye.
Usoo socdeen ayaa waxaan leeyahay, alla iridoo furan bay kasoo galeen nimankana, hudheel bay moodayaan. Naabal sugaa kusoo gaadhay, nimanku waaba niman qurux badan. Sida dee ama qofku un adag kugu soo socdo sooma arkaysid qof adig kugu soo socdo.
Haa haa.
Ani markaa fadhiya saan baanu eegaya, waxaan leeyahay allah, nimankan waxay moodayaan meesha meherad suga u sheegtida. Si iigu soo socdeen ayaa waxaan sire naabal ukaad bad ha gelinay, armaha ninkii guriga deganaa nimanka soo diray. Inanti baan u dhawaaqo halkan masaxaysa way ii timi, saana inantii ugu dhawaaqay iisoo aan saan ba uga soo jeestay. Nimankii waa waayay. Wax inantii u sheegaan waaye, meesha baa ku xanuunsada. Kuwa kalena anoo badanaa meelaha maraya ayaa niman soo dabagalaano, saan isleeyahay na ninka miye, ninka miye baan waayaa, na wixii muxuu ahaa yab marka.
Ee maxaa ka wada waan waayaa? Markaad fiiriso bay isqarinayaan miya? Dhulka isku aasayaan miya?
May, markiiba isma aasayaan. Sida haddeer kaa kuwa aan kuu sheegay oo kale, cabaar dhan aan fiirinaya labiskooda, quruxdooda, qiimahooda, qaayadooda aan fiirinaya. Inantii goortaan u dhawaaqay aan ka jeestay oo aan soo jeestay aan wixii waayay, dee inantii waxaan u sheegay lama dhihi karo niman baa halka marayay, inantuna waa buufis baa ku dhacaya ay saasoo kale. Marka kuwan kale daba socda way soo soconayaan, waa arkaya qofka labiskiisa, qaacda, xitaa wejiga, wax oo dhan waa u dhamaystiraya. Bacdeen noh, waa waayaya. Adugu dee qofka saa uguma dheegeys, waa ka jeesanaysaa, ma ogtahay?
Haye.
Wax jooga waa arki maysid.
Nas, thank you for the subscription. War qolka subscribe saara hadashiine. Haye.
Marka saas weeye.
Walaalay macaane, marka waa kaa ku dilaya iyo nimanka iskaa tusaya oo mar walba laba laba u wada socdaan miya marka iskaa tusayaan?
Nimanka May, may, laba nin, labada nin kuwaas unbaa u socday, kuwa kale waa midhmidh. Labada nin baa u wada socday ee dharka isu.
Maxaad samaysaa waaye adiguna markaa walaale? Qur-aan ma lagu saara?
Wallahi aad baa quraan la ii saaraa, aad baa quraan la ii saaraa. Dhibaatada kale ay haysata waxay tahay wax kasta oo aan isdhaho samayso ama dee aan garanayo hadda sida businesska oo kale, dam ilbaabadaa la iskaga soo xidhaya, ma samayn taqaanid baa la dhahaya, ma samaysan.
Yaa ku odhanaya ma samayn taqaanid?
Waaba lii ma aqaan, waa nafteeda lagu dhahayaa.
Iyagaa kugu dhahaya miyaa?
Dee dabcan waa u malaynayaa kolle, adigu waxaa maskaxdaada kuu sheegaysa soo ma jirto.
Oo maskaxda hadalkooda maad ka maqlaysaa?
Hor Naciima, may, ani hadalkooda ma maqlayo, laakiin mooral ahaan baa lay dhahayaa waxaa ma samaysan kartid, maxaa isu waalasa camal, qof niyadda laga jebinayo kale maad aragta.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waxyaalaha aan aqaanana way iga xumaadaan. Hadeer waxaan leeyahay meel yar oo aan is leeyahay iminka samee, dhowr jeer waa isku dayay, wixii way iga xumaanayaan, ma aqaan. Waxaan sameeyaa Marwa cake sweets baa lay dhahaa. Adugu macmacaan iyo waxaasaan sameeyaa, keeg arooska iyo waxyaalahaasaan is dhahaa samee. Keeg arooska markaan dhamaystiro aan sameeyo, labaa layga kala jee wuu iga kala markaan diyaariyo baa layga burburinayaa.
Yaa kaa burburinaya?
Ma ogi.
Ma ujeedaa wixii kaa burburiyey?
Maya, isagoo kala daadsanoo jajabayoo oo dhibaataysan baan arkayaa, dee wixii wax la qaadi karin uu yahay oo dhibaataysan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkii baad iskaga daysaa.
Oo khasaare Oo khasaare taagan.
Haye.
Marka sheekada danta waxay ku badaysaa iska badaa waxaan oo dhan, waxba ha sameynba.
Walaalay macaane, hadda imsaad hadda 22 baad jirtay miyaa?
23.
23 sano. Waxani goormay kugu bilowdeen?
Wallaahi waxaa adigu ilaa 4 sano ilaa 5 sano meelahaas.
Soomaali Maxamed, dadka aan nala socon, gabadhan wiil jin ah, nin jin ah oo wadaad ah oo Maraykanka ka yimi oo jin caadi ah ayaa aroos ka raacay habeen. Sanaduu la socday. Guur markuu soo bandhigtana way ka rarta, waxay tiri maya. Nin wadaada buu haayo, le jin buu haayo, isagu diin buu haystay, wuu iska daayey. Qaar kalaa bedelay. Midi habeenkii isagoo faras wata u yimaadaa, waran sita, sheedal wata iyo faras madow iyo dhar madow.
Iyo dhar madow, wadnaha bulaad iga dhuftaa. Teeda kale Teeda kale Naciimo, waxa ii dheer ma taqaannaa?
Wadnaha waa kaga dhuftaa.
Anigu kalsoonida waa iga dhimatay.
Sabab?
Anigu waqti baan joogay ah inaan kalsoonideeda macnihii ama dee inaan isku qanacsanaado oo kale ay heer ii tahay. Markaan hablaha aroosada isu raacno oo kale, waxaa jira dad oo dhahaya camal oo kale, aniga oo dee baabuurtii oo taagan ba waxaa dhici jirta gabdho inay dhihi jireen annaga sidadkii quruxda badnaa baan ana ka hor xidhay, ma doonayno mana baxayno. Marka annaga kan foosha
Shirina, I'm coming, Shirina, I'm coming. Haye, war kalaaba ii socday. Haye.
Annaga kan foosha xun ma ku baxayno.
Yaa?
Gabdhaha baan kuri, waqti baa jirtay baan kuri, waxaan ku may maqashaa?
Waa ku maqla qaal, in yar kor yar hadal. Haye, bal ku soco marwe, maxaa tiri?
Waxaan ku odhay kalsoonida maad aragta qofka bini'aadanka oo isku qaba nafsadiisa
He.
ayaa iga dhimatay.
Haye.
Waxaa la dhahayaa waad fool xun tahay, aad baad u fool xun tahay, wajigan meel kuma tegi kartid. Haddaan is dhaho xitaa sawir soo galoo kale, iska daa bishan waad fool xun tahay, bisha kale soo geli doontaa, waxyaalahaas oo kale lay dhahaa.
Yaa kugu dhahaya?
Waqtiga
Yaa kugu dhahaya?
Ma aqaan, waa lay dareensiinayaa.
Walaalay macaanay, dee waa schizophrenia. Anigu dhakhtar ma ihi, laakiin xanuunka schizophreniada ma iska baadhay walaalo?
Dhegayso, dhegayso. War ani ma hadla.
Ustaadow bal sug. Ustaadow, one second sug, one second sug, one second sug. Walaalo, xanuunka schizophreniada ma iska baadhay? Ma lagu baadhay?
Abahay, alxamdulilah, xanuun ma qabo.
Ee xanuunkaas waa dadka wuu necbaystay. Waxaa lagu odhanaya waad fool xun tahay, waxaa lagu odhanayaa waxaas maytid, waxaa lagu odhanayaa waxaas samey.
Nimanka ma ku diraa dadka?
Yaa?
Nimanka aan iska soo baadhay, nimanka ma ku diraa dadka?
Nimankee?
Yacni dee qofka haddana aad shukaansataan oo kale, aad shukaansan rabtaan, dee nolol iska wadaagi rabtaan oo kale, ma kugu dirayaa xanuunkaas abaay? Laakaasaabay haya naciimay.
Walaalay, waaba dubaxinaya, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Oo heedhe, hadda marka ma faamili baa la noosho? Ma faamiliga ma u sheegtaa?
Way ogyihiin dee faamilkeyga. Haa, xaafadda hooyan.
Sometimes ma ku dhahayaan dad dil iyo wax iyo dagaalan iyo wax ma ku dhahayaan?
Aniga gabar yar baan leeyahay, ma ogtahay?
Haye.
Gabadheeda yar markii aan dhalay.
Dhaartay oo Ilaahay ka baqaya baa ta. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waar u geeya oo wadaadada u geeya oo inantan qura naabal ku soco. Maxaa tiri? Wuxuu lagu dhahaya inanta dilaa.
Ma inanta yar maya, derbiga ka jar intaan kaco oo aan xagga derbiga ula dhaqaaqo la istaago baa weliba waxaa lay tusayaa qaabka markaan ugu dhufto oo kale ilmuhu uu dhawaaqa u sameynayo, dhulkana ugu dhacayo oo kale. Markaan la istaago aan u diyaar garoobo inaan ku dhufto baan caadi noqdaa, aan cawdi bileystaa, dib usoo fadhiistaa, aan iska ooyaa, ayaan dareemaa dee aan waan dareen.
Sidee laguu tusayaa walaalo? Sidee laguu tusayaa inaad qof disho? Ma waxay ku odhanayaan ilmaha qaad, sidaa dhulka ugu dhufo, waqaaq buu dhahay?
Ilmaha ilmaha ilma Haa, waxa baraarta waa lay tusayaa: la kac ilmaha, istaag, derbiga ka jar.
Waad arkaysaa wixii o dhan oo u jeedo.
Marka ilmuhu markuu derbiga ku dhaco, isagoo baldhaqa macnihi siduu dhulka ugu soo dhacayo iyo ereyga ugu dambeeya uu sameynayo iyo sida dhiigga u qulqulay, waxaas oo dhan waa lay tusaya. Marka hore waa lay macaaninayaa. Markaan isdhaho aan la istaagaba oo aan sameeyo. Marka hooyaan u sheegay, haddii hooyaday baan u sheegay, hooyaday way iga qaaday cunugta, waxay igu tiri waxaasi ma jiraan. Ama guriga qodad baa igu wehelin jiray, marar ilbaabada xidhan jiray oo makiinad baa isku jarjari jiray gacmahaygaas iyo makiinad baa la dhici jiray iyo lugahaygaas. Way iska bogsadaan, ma ogtahay, laakiin aad baan u dhaawici jiray lugaha iyo
Oo yaa ku dhahaya lugaha jarjar iyo gacmaha?
Abaa, wallaahi ma garanayo.
Niyaddaad iska dhahaysaa miyaa?
Wixii anoo sameeyey, anoo aan isba ogeyn oo wixii sameeyey baan dareemayaaba dee dhibaatada igu dhacday.
Hadda ninkii markaa ninkii ma kala tagteen?
Mar hore.
Oo iyagaa kugu diray, maxay ku yidhahdeen marka iyaguna?
Dee abaayo, gabanaag cillad bay sameynayaan. Dee gabadhu inay dhaqantaa la rabaa, ma ogtahay? Oo dee oo mas'uul laga noqdo.
Haye. Haye.
Anoonba aan bixinba ayaa banaanka lay wareejinaya. Hadda aniga qof baxa ma ihi oo gurigaas iska joogaayo, waxaa leeleeyahay hadda ha bixin, ma ogtahay, waa fool xunta. Markii ninkii i guursadana banaanka maalinba meel baa lay diraa: banaanka u bax, sidan amarkiisa diid, waxaan samee, iskaba xanuunso, dhacdhac. Dee nin Soomaaliyeedna kuguma dulqaadanayo naag iska xanuunsanayso dhacdhacaysa. Ninka halkii yacni saaka uu kaaga tegay qof ku dhacay oo kale oo ama dhulka yaallo oo kale, isagoo qado usoo noqday oo ama guriga hagaajisnayn oo kale, xoogaa adugu camal oo kale waa isla joognay, laakiin
So waa lagu wareejinayaaba banaanka, wuxuu ku leeyahay tag.
Haa, waanba baxayaaba marna marna halku igaga tegay.
Maxamed weli soo dhawo walaalo. Haye, marka ninkii baa dee ishayn weyda, ninku wuxuu ku dhinaa maxaad la baxbaxaysaa?
Dee haa, wuxuu yiri dad familkii waxaas ula hadlay, waxaa la yiri gabadhan way xanuunsanaysaa iyo waxaa sameysaa quraan iyo waxaas hala iska saaro. Dhowr jeer baa quraan iyo waxaa la isaaray. Isaga laftiisa markuu quraanka isaaray waa caafimaadi jiray. Wuxuu ahaa nin quraanka yacni quraankiisa oo xoogaa tuf leh, laakiin se de ma u adkeysanayo, ma ogtahay, waxyaalaha faraha badan ah, alaabtii xitaa wixii dhan waa iibiyey isagoon ogeyn.
Gurigii oo dhan macal sariirtii ma rujisay?
Wixii oo dhan isagoo ogeyn oo shaqo ku maqan. Baa Naaganka iyo naag baan u sheegay, waan ku iri waxaan doonayaa alaabtan inaan iibiyo.
Oo yaad ka iibisay?
Alaabtii 2000 iyo abafka lagu dhigay 500 camal baan ku xaraashay. Marka ninkii oo ku maqan shaqo, gurigii baabaha u yimaa dhex joogo, mee maxaan ka ogahay? Dee ma ogiye. Marka dhibaatooyin badan baan la maray. Marka saasaan u doonayaa nin oo maxaa ahaye.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalay, ninka su'aalan ku weydiina, ninka markaa isqabteen kan oo faraska habeenka ku ordaya ama ku iman jiray?
May, iima iman jirin.
Ma markaad singalka noqotuu kan ordaya ku dilaya kuu yimi?
Haa, iyo markaan gabadh ahaa buu i dili jiray. Haa, iima iman jirin.
Laakiin intaad ninka isqabteen waa kaa tegey?
May, iima iman jirin, been lama sheego.
Walaalay macaane.
Laakiin laakiin siyaabo xanuunsan jiray.
Qur'aan hal mar wadaadada adduunka ma la isugu yeedho? Qur'aan ma kugu akhrino? Sheekh Rusheeye ma laguu geeyey?
Abaa Sheekh Rusheeya lay geeyey hadda ka hor Hargeysa laygu geeyey.
Sheekh Rusheeye ma u tagta?
Haa.
Oo muxuu kaa helay markaa, walaal?
Waxba waan yacni bartiday camal oo kale oo xoogaa maskax waxay yacni miyirkayga unbaa tegey, laakiin waxba igama hadlin. Ma aqaantin wallah, ma garanayo. Sheekadii kalean kuu sheegayaa.
Hee.
Sheekadii ahayd baan ku leeyahay dee koofeerka, yacni hablaha aanu saaxiibadanahay marka aroos aadano oo kale, dad baa jira, ma ogtahay, macnihii kalsooni darrada dee weligayba iguma dhicin mana qabi jirin, ma ogtahay.
Hee.
Aniga koofe aroosyada bilaa makeup baan ku tegi jiray kalsooni. Markaan tagana gabdho waxay wada dhihi jireen saanaa baad ku qurux badan tahayba, koofeer iyo waxanba uma baahnid, saanaa la dhihi jiray. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay inaa hablaha yacni baabuurta taagan camalka in gabadh ay dhahdo oo kale sidka anma ku baxayo wuu fool xun yahay, kuwii quruxda badnaa oo kale waa laga wada qaato. Marka waxaan anaaba u bixin jiray oo dhihi jiray abaa iisoo bixi kan anaa fooshaan xidhanaya. Marka haddeer macni qof heerkaa joogi jiray ayaa anigaba kalsooni darro, sawir ma geli karo, waxba xitaa video waxba iskama duubo. Qofkaan wada sheekeysano markaan aan arko qofkan waan dareemaya qofkan inuu been ii sheegaya iyo inuu run ii sheegay, waa dareemaya, ma ogta, caqli baa leedahay. Marka arkada qofkan uu ii soo dhawaaday oo aniga aan bis markaasaa bala igu kacaysa.
Inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadda noloshaadu waa sidee?
Markaasaa meel
Hadda hooya inantii ku haysa miyaa?
Ma aniga hadda xaafadda hooyaan joogaa, inanteeda yarna way joogtaa, laakiin qof oo
Hadda ma ku dhahaan wax dil oo hooyo dil oo dad ma kugu dirayaan oo wax ma dilaysaa may?
May, laakiin aniga adiga sheekadaada waa jeclahay, ma ogtahay.
Haye.
Adiga igu kaa baxda, waxaa jirta dad aan iigu bixin baa jirta.
Baa baa oo aniga xataa naay soo raadsan, ilaahaan kugu dhaariye. Wuu! Acuudu billaahi min ashar oo aniga miyay jecel yihiin? Waa wareey. Acuudu billaahi maa kalamaati laa taamati min shari maa khalaq. Walaala, ilaah baan kugu dhaariye, aniga miyay alla baayo hoogayay, maxaa meeshay keenay yaa?
Wallahi wallahi. Maya. Ahaanteyda qofka ay shakhsi ahaanteyda aniga ma ahaan qofka aan yacni ay iigu baxdo ama ay ma aqaan dabeecad danteyda ay aad jeclaado camal oo kale oo qofka kuugu baxday soo ma jirto iyo qof aan kuugu
Yaa. He. Haa.
Iyaga waa rabaa, laakiin qof aanay aniga iigu bixin lama sheekeysanayo, waa kasii jeesanaya. Waxaa jirta hablo intay ii yimaadaan aan kasii jees dhabarka usii jeediyo, na maxaa kaa khaldan, na marwa nala hadal weligaa
Naa walaalay, hadda aniga maxay aniga hadda miyay ogol yihiin baayo hoogaysa? Acuudu billahi min shaitaan rajiim.
Wallahi ku ogol yihiin maadaama aad u tahay ogtahay.
Oo waa takay dhegay waxay Naciimo dhegaysa bay ku dhahaan miyaa?
Wallahi haa, waan iska kaa taageera ilahay marka waan iska kaa jeclaa wallahi.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa ku baryayaa, ma rabo dhe Naciimo iga daadhe, hadday xaggayga soo egaana message soo dir. Walaalay, Albakra iyo habeenkii ma dhegaysataa?
Laakiin Wallahi waan shitaa qur-aanka.
Walaalay macaanay, calafdoon wax ka badan baa ku haya, ma fahamte?
Markaa
Mucjiso ayaaba ku haysa.
Markaa dhibaato.
Wallahi talo ayaa u baahan tahay, walaal macaan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu bikalimaati laa taamati min shari maa khalaq.
Acuudu billahi min
Hadda hana hadlaan ku dheh Naciima, hadda hana hadlaan. Hadda ma hadlayaan soo ma hadda maad maqlaysa inay kula hadlayaan?
Maya, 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 hadda ma maqlayo. Maya, hadda ma maqlayo.
Laakiin markaad seexato hadda habeen walba ninka faraska ku ordaya ma kuu yimaadaa?
Marmar buu ii yimaadaa. Markii wuxuu ii iman jiray aad iigu badnaa markaan gabadha ahaa. Wuu aad iigu iman jiray, habeen kasta wuu ii iman jiray, laakiin cidna uma sheegi jirin.
Dhegayso, programkan meel walba waa laga dhegaystaa. Dal iyo debed, baadiye, meel kasta waa laga dhegaystaa. Walaalay, magacaagu muxuu yahaa?
Marwa.
Marwa, gabadhan Marwa la yidhaahdaa, Boosaasay degan tahay. Walaalayaal, gabadhan jinkiibaa waxaan anigu ku hadlaba garan maayo caawa. Markaa walaalayaal, hadduu wadaa joogo, walaalay, historigan maxaad rabtaa inuu kaaga soo dhex baxo, abaaye? Maxaad dadka Soomaalida u diraysaa?
Yacni wadaad camal, yacni dee qof waxaan aqoon u leh, experience u loo bal dhahaya dee waxan waa wax macquul oo dadka jinka iyo dadkan waa is arki karaan, waa sheekeysan karaan, wax saan oo kale camal, yacni ninka riyada waxa riyada igu imanaya idilaya, bal dee wuxuu yahay macnihiisa. Hadda dad badan baa laga yaabaa inay oo dhahaan waxaas waa been, laakiin dhab baa laga hadlayaa.
Soomaalida badanaa waa arkay qof marka wax sheegayo wax dhahayaan waa been, laakiin xaqiiqataa laga hadlayaa.
Ma waa dhaaratay? Wallahi waa dhaaratay.
Haa, marka qof dee waxaan ii fasira macnihi anigu waxan waa la yaabanahay, dee dhibaatooyin badan waa ku qabaa, ma ogtaa?
Haye.
Oo qofta keligii maaha, qof oo moralka laga dilayo oo iska xanuunsanaya, muxuu ahaye, dee qofaan dee nololba haysanba, qofkii oo rabaan inay jeclaadaan ama ay isguursadaanba lagu dirayo.
Ma shiikh baad rabtaa markaa, walaalo?
Haa, sheekh, sheekh.
Lacagaa isku daaweysa ma haysaa, walaalo, shiikyada siiso?
Maya, ma shaqaysto anigu.
Walaalayaal, ummad baanu nahay Soomaaliyeed oo muslina. Wallahi anigu waxaan idinka codsanayaa gabadhaas Soomaaliyeed aan caawino, walaalay. Laakiin dacuud billahi min shaitaan, an may nagu soo duulaan. Anigu waa alla, maxaa meeshay keenaye? Alla, maxaan kuu soo qabtaye?
Maya.
Walaalay, armay, Allahu akbare.
Maya nacim walaal, caadi weeye, dhibaato male, waxba ma sameeyaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Soomaali Maxamed, ay gabadhaas wixii qarash ku baxaya innagaa bixinayna, aan raadino qarashka iyo waxa dhanba. Waa idin baryayaa, gabadhaas aan ka qayb galno sidii loo daaweyn lahaa iyo sidii shiikh loogu keeni lahaa. Shiikhaha nambaradooda hadda ha la waco. Waynu u aruurinaynaa lacag yar, waa walaasheen. Lacagtu markaynu isugu darnay 50, 20, 40, 10,000 oo dollar baynu xataa inagu uruurino qolka lagu aruuriyey. No, jin lama support garaynayo gabadha, waa laga saarayaa jinka. Ayuu kidding me? Inanta Boosaasay joogtaa, walaal?
May, Garowan joogana.
Garowe mise Boosaaso?
Garowe.
War Garoway joogtaa, Garoway joogtaa inantu. Baayo hoogay, istakfirullah. Hooye ma joogtaa? Hooye ma joogtaa?
Haa.
Hooye hadda ma joogtaa?
Way hurdaa, waa waqti dambe. Labadii Labadii bay noo tahay.
Gabadhaadu misay jirtaa, qaali? Yaa?
3 sano, 3 sano.
Okay, laakiin hadda gabadha lama dhaho dil iyo ciij iyo biyo ku shub iyo waxaa ma dhahaan?
May, waa markii ay yarayd oo dee aniga aan hayay, ma ogta, gacanta ku hayay oo naaska iyo waxa aan siinayo, dee anigoo xitaa adigoo ay igu jiraan, muxuu iska garanaysaa qof dhalay camal oo kale oo weeg dhalan ayaa la yidhahaya dil oo ceeji.
Waa taa talaagadii baa igu qaylinaysa. One second, sug walaal. Iyagii baa qaylinayaan u malaynaya. Acuudu billahi min talaajadii bay dhex galeen. Acuudu billahi min shaytaan. Ku soco qaali, maxaa tidhi markaad wiig dhalanayd ee?
Cidakooyin. Dee marka weyga u dhalan yahay ilmaha aduu kuu baahan yahay, ma ogtaa? Oo dee aduu gacantaada ku jiraa, cid kale ma haynayso.
Commentiga fur baa la leeyahay, bal waan furayaa commentiga. Shan subscribe markaad saartiin baan furayaa. Shan subscribe, wallahi haddii kale ma furayo.
Maxaad u
Sug, shan qof markay subscribe saaraan baan furayaa. Are you kidding me? Waa kaasaa, subscribe-ka saara, haddii kale ma furaye. Aniga baad iwaalaysiin. Waan bilaabay, subscribe-ka saara. Haye, ku soco qaali, haye.
Maxaa yani maxaad u haysaa? Danta u haysa maxay tahay? La kaco dil. Dhowr jeer baanu darbiga la taagno raba inaan dilo. Oo dee
Iyagaa ku dhahaya kac hadda, la kac, oo maskaxda maskixiin baad u maqlaysaa.
Haa, la kaco, darbiga ka jar. Xitaa marka ilmuhu darbiga ku dhaco, qaabka dhulka ugu soo dhacayo, dhiigga iyo waxba waa lay tusaya. Marka xoogaa de waan tukadaayo oo de iimaankayga marka adigu aan kaco, laakiin amarkooda aan maqlo, wixii aan sameeyo ayaan cawdi bilaystay, wixiiba iga kala dago, beer baan ahay, ma ogtahay, waa naxayaa.
Oo imise jeer bal hadda Ilaah baan ku dhaariya, eega ilmaha intay xoolka ka soo qaado, meesha xoolkaad ka soo saartaa soo maamsaad la kacdaa derbiga la aadaa?
Ma annaga ilmaha xool ma gashano, xool waa ii yaalay laakiin ma gashan jirin. Dee baay lama ilmuhu xoolka ma seexan karo, annaga sariirtaa la seexanaa.
Oo ilmi baad sariirtii ka soo rujinaysaa?
Intaan soo qaado la istaago derbiga, weliba u diyaar garoobo, aan caadi noqdaa.
Inaad disho. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Isug, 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 isug walaal, bal sug. Su'aal, Allahu akbar. Ustaadow, inanta su'aashaa tiri walaal, su'aalo okay mataa in lagu weydiiyo? Yaa marwoy?
Haa.
Su'aalo ma lagu weydiin karaa?
Haa, caadi wey.
Waar qolka subscribe saara, wallahi ma furaayo haddaan la saarin. Guys, hal qof oo subscribe saara qolka ma jiro, hal qof. Waar subscribe-ka waa shan Saara subscribe-ka, haddii kale idinka idin taallaa. Alustaadu soo baxo, gabadha su-aasha weydii. Alla waan jidhidhixoodaye. Alustaadu ma joogta? Alustaad wuu cararay. Yaa soo qabsanaya? Walaalayaal, ilaah baan idinku dhaariyey qof Luuna kaale, kaale Luuna, bal kaale Luuna, kaalay, shiikha noo raadi. This is not normal. Are you kidding me? Are you kidding me? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Haa Naciimay.
Now are you okay? Ma baqanaysaa? Woo!
No, I asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Soo dhawow.
No, waxaan kuu soo qoraya walaalo, waxaan way jiraan jinni, waxaa jira cishqi sameeya qofka ka helaa. Waxaa kaloo jirta qofka hadduusan aayatul kursiga akhrisanina, mar waxaa jirta lagu istaago sideedaba jinka.